Wasiirka warfaafinta ayaa ku bilaabay hadalkiisa wadatashi ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna yidhi: Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa gaaray magaalada Baydhabo 1-dii Sebtembar oo uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga farsamo ee loo xilsaaray qabanqaabada lagu dhisayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kulamadii uu maalmahan la qaadanayay madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uga codsanayay in ay mideeyaan aragtidooda, maadaama ay jiraan aragti kala duwan oo ku aadan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qorshahaasi ayaa waxa uu yahay mid lagu xoojinayo dhammaystirka federaaleynta gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya kurgalka xaaladda gobolada dalka ayaa yidhi: 4-tii Sebtembar ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyo xubno wasiire ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Xaamud, kormeer ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaadanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo dhammaan bulshada halkaasi ku dhaqan, si loo dareensiiyo dowladnimada, islamarkaana loo soo ogaado xaaladda deegaanka ka jirta. Sidoo kale, 4-tii bishii Sebtembar ayaa wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka diinta ee awqaafta ee Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, waxa uu gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si ay uga kuurgalaan wafdiga uu hogaaminayay iyo isagaba xaaladda deegaankaasi oo dhowaan laga xoreeyay sidoo kale nabadiidka. Wafdiga waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Wafdiga ayaa gaarsiiyay deegaanka raashiin mucaawina. Ujeedada booqashadaasi ayaa ahayd in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tagaan deegaanadii laga xoreeyay kooxaha nabadiidka, islamarkaana dadka la gaarsiiyo maamulka dowladda iyo in la dareensiiyo faa-iidada nabaddu ay leedahay. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya horumarka warbaahinta dalka ayaa yidhi: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ayaa ansixiyay xeerka saxaafadda Soomaaliya 1-dii Sebtembar. Xeerkan waxa uu qeexayaa shuruucda u degan saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna waafaqsan yahay dastuurka qaranka ee qodobka 18aad ee xeerkan, waana mid loo baahan yahay oo si weyn uga qayb qaadanaya dib u dhiska iyo dib u habeynta hay-adaha warbaahinta dalka Soomaaliya, horumarka warbaahinta dalka, kobcinta tayada warbaahinta casriga ah. Waxa uuna shaqo u abuurayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ilaalinayaa xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sharcigan waxa uu sidoo kale dhowrayaa shaqsiga Soomaaliyeed in warbaahinta ku xadgudbin sharafta iyo karaamada shaqsiga. Sidoo kale, 1-dii Sebtembar ayaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda lagu soo gabagabeeyey seminaar 4 maalmood socday, kaas oo loo qabtay 20 saxafi oo Soomaaliyeed oo ka kala soctay gudaha dalka iyo kuwa ku nool magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda. Waxaana looga hadlayay seminaarkaasi sidii warbaahinta Soomaaliyeed ay u tabin lahayd warbixinada la xiriira dib u eegista dastuurka, dib u heshiisiinta iyo dowladnimada. Seminaarkan ayaa kaalin weyn ka qaadan doona sidii warbaahinta ay kaalin mugleh uga qaadan lahayd ololaha loogu diyaargaroobayo doorasho xor ah oo dalka Soomaaliya ka dhacda sanadka 2016. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya guulaha howlgalka Badweynta Hindiya ee ciidanka qaranka ayaa yidhi: Howlgalka Badweynta Hindiya ayaa si wanaagsan u socda oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ku guuleystay in goobo badan ay kala wareegaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin Jalalaqsi iyo deegaano kale oo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay dilkii hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo noqonaysa fursad dhanka nabadda loo qaaday. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray go-aano lagu xoojinayo howlgalka Badweynta Hindiya iyo sidoo kale qaraar cafis loogu fidinayo kooxaha Al-Shabaab oo ah in ay ka faa'iidaystaan muddo 45 cisho ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo culimmada laga codsaday in fahamka qaldan ee diinta laga bixiyay wacyigelin ay ka sameeyaan. Dowladda waa ay ka go-an tahay in dalka laga ciribtiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab si dalka xasilooni waarta loo gaarsiiyo. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya arrimaha abaaraha dalka ka jira ayaa yidhi: Guddiga heer wasiir ee abaaraha loo xil saaray ayaa in muddo ah ku howlanaa sidii xal loogu heli lahaa abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada gobolada Gedo, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo gobolka Bakool iyo Doolow deegaanka la yidhaahdo la gaarsiiyey goor sii horeysay gargaar bini-aadinimo, waxaana weli loo baahan yahay in la gaarsiiyo deegaanadaasi gargaar ay dadku doonayaan. 280 tan oo gargaar ayaa la gaarsiiyey magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan 4-tii bishan Sebtembar, waxaana deeqdaasi ku yaaboohday dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa ayna qayb ka yihiin gurmadka loogu talagalay in lagu caawiyo meelaha abaartu ay ka jiraan. 3dii Sebtembar ayaa hay-adda Qatar Charity waxay guddiga ku wareejisay shan konteynar oo timir ah oo loogu talagalay dadka abaaraha ba'an ay haysato. Guddiga ayaa uga mahadceliyey hay-adda Qatar Charity gurmadka, islamarkaana guddiga waxa uu mar kale ugu baaqay shacabka, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, inay si deg dega uga qayb qaataan gurmadka shacabka tabaaleysan lagu caawinayo. Wasiirka warfaafinta uu ka hadlaya horumarka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ayaa yidhi: Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ayaa in muddo ahba ku howlanaa dardargelinta dib u habeynta hay-adaha garsoorka dalka oo uu baarlamaanku hore u ansixiyey hindise sharciyeedka golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale xubnaha guddiga dib u eegista ee dastuurka Soomaaliya. Arrimahan ayaa ah tallaabooyin horey loogu qaaday dhanka fulinta waajibaadka loo igmaday dowladda. 3dii Sebtembar ayaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka loo soo gabagabeeyey tababar lagu baranaya istaraatiijiyadda iyo qorshaha howleedka wasaaradda oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda garsoorka ayaana ka faa'iidaystay. Ujeedada tababarkan ayaa ahaa in la dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala wasaaradda garsoorka iyo dib oegista dastuurka oo lafdhabar muhiim u ah meelmarinta higsiga sanadka 2016 ee dalka Soomaaliya, oo ah in dalka uu yeesho dastuur dhammaystiran, islamarkaana wasaaraddu ay mas-uul ka tahay arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya si ay u sameyso wacyigelin buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ay u gaaraan in afti dadweyne ay ku codeeyaan. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya maamul sameynta gobolada dhexe ayaa yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa 5tii Sebtembar la dardaarmay guddiga farsamo ee maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya si ay u dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee loo egmaday, oo ay ka mid yihiin wadatashiyada bulshada deegaanka iyo in ay diyaariyaan shirweynaha dadka deegaanka ee aayahooda ay uga tashanayaan. Dowladda ayaa in muddo ahba waxay waday dadaalada wadatashiga ee bulshada si loo dhaqangeliyo nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya oo hadda si xowli ah uga socda dalka Soomaaliya, horumar ballaarana laga sameeyey. Wasiirka warfaafinta ugu dambeyntii ka hadlaya dadaalka lagu jiro garoonka diyuuradaha in uu habeenkii shaqeeyo ayaa yidhi: Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Siciid Jaamac Cali Qorsheel, ayaa 3dii Sebtembar kulan la qaatay ganacsatada shirkadaha duulimaadka ee diyaaradaha ee Soomaaliya iyo xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, maamulka garoonka diyuuradaha iyo wakiilka xogeyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, iyadoo kulankaasi looga hadlay horumarinta garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda sidoo kale lagu saaray sidii ganacsatada Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobay ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dayactirka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan in nalal lagu xiro halka ay soo caaga dhigtaan diyuuradaha si ay u fududaato in diyuuraduhu ay xilli habeen kusoo degi karaan garoonka Muqdisho. Kulankan ayaa laisku afgartay in si deg deg ah wax looga qabto baahida ka jirta garoonka. Warbixintan waxay ahayd midii kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ee lagu faahfaahinayay waxqabadka dowladda ee toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasoo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba u iftiimisa howlaha sida dardarka leh ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku howlan tahay.